Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga rasmiga ah ay dib u bilaabin doonaan duulimaadyada, taas oo ay dowladda hore u xayirtay sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo dalka ka dilaacay. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta toddobaadka soo socda uu si rasmi ah u furmi doonaan howlihii duulimaadyada ee dalka. Mas-uuliyiinta qaabilsan duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in go-aankan uu yimid kadib markii kulamo kala duwan ay yeesheen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka. Duulimaadyada gudaha ayaa si rasmi ah u bilaaban doona 8da bishan gudaheeda, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in qorshaha dowladdu ahaa in duulimaadyada dalka dib loo furo 1da bishan, laakiin ay jiray dib u dhac ku yimid, taasoo sababtay in ilaa iyo 8da bisha la gaarsiiyo. Wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in duulimaadyada ay tegi doonaan guud ahaanba maamul goboleedyada inta badan, halkaasna sidoo kale inta duulimaadyadu ay socdaan la xaqiijin doono dadka rakaabka ah ee diyaaradaha raacaya caafimaadkooda, sidoo kalena ay waajib tahay inay ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo sidoo kale inay xirtaan maaska si looga hortago cudurka COVID-19. Wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u joojisay duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda marka laga reebo diyaaradaha siday daawooyinkii raashinka 29kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey guud ahaanba istaagay duulimaadyada dalka gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba, maadaama dowladda Soomaaliya u joojisay sababo la xiriira cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale jiray intii duulimaadyadu ay hawada ka maqnaayeen oo aysan shaqaynayn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay sheegeen in dhaqaalaha dalka hoos u dhac ballaaran ku yimi, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ee maalinlaha oo kasoo xaroon jiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Ciidamo ka gadooda maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen inay taageero u fidiso. Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa qodobkan.
Ciidamadan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaan ka tirsan gobolka Bari, ha yeeshee qeyb ka mid ah Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuul, waxayna sheegeen inay ka gadoodeen maamulka Puntland. Muuqaalo ciidamada ay iska soo duubeen iyaga oo hubeysan ayaa waxa ay ku sheegeen inay kasoo horjeesteen ciidamada uu tababaray Imaaraadka Carabta ee Puntland ee loo yaqaano BMBF oo Puntland ay sheegtay in la geynayo gobolka, waxayna sheegeen in deegaanadooda ay amni yihiin islamarkaana xilligan aysan u baahnayn wax ciidamaha. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxay sheegeen in gobolka Gardafuul aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisana ay iyaga sugteen, waxayna ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeynna saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin ku hayso odayaasha iyo weliba waxgaradka deegaanka, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya inay taageero siiso inkastoo aysan jirin wax gaar ah oo ay ka dalbadeen.
Caqabadaha in haysto oo nagu kalifay faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinka. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashano.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waanu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaanu midowno meel kasta wixii Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya, waxaanu nahay ciidamada waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badan oo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo Batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin ma ogolin, ma ogolaan doono.
Tallaabadan ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland weli kama hadlin madaxda maamulkaasi sida madaxweynaha iyo xubnaha sare ee ha yeeshee waxaa horey u jirtay in ciidamo ka goostay Puntland inay ku biireen maamulka Somaliland.
Aad u mahadsan tahay waryaheena Shukri Caabi. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay tiro kale oo la xiriira COVID-19, kaas oo baaritaan 24kii saac ee la sameeyey ay sheegtay wasaaradda in lagu ogaaday. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ee maanta ay shaacisay waxa ay ku sheegtay in 57 xaaladood oo cusub ay ku korortay dadkii uu hore u haleelay COVID-19, iyada oo wasaaraddu sheegtay in 57daas 34 ka mid ah laga helay gobolka Banaadir, 18 ayay wasaaraddu sheegtay in laga helay Somaliland, halka Jubbaland ay sheegtay in laga helay 5. 30 ayaa ah rag, halka ay dumar ama dhadig yihiin 27. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in 26 ruux ay ka caafimaadeen xanuunkan. Ma jirto wax saacadihii lasoo dhaafay COVID-19 u dhintay oo wasaaraddu ay diiwaan gelisay. Tirada guud ee xanuunkan uu ku haleelay Soomaaliya ayaa hadda maraysa 2146 ruux, iyada oo wasaaraddu ay sheegtay in bogsashada guud ay marayso ama tirada dadka xanuunkan guud ahaan Soomaaliya uu kula dhacay ee ka bogsooday ay tiradoodu marayso 406 ruux. Dhimashada ayaa guud ahaan hadda maraysa 79 ruux. Wararka xanuunkan ayaana ku guda jirnay. Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19. Maxamed Bootaan ayaa inoo hayo.
Somaliland ayaa maanta oo Arbacaha shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 80 qof, balse cudurka laga helay 18 ruux, kuwaas oo kala jooga 15 qof magaalada Hargeysa iyo 3 ruux oo Boorama ku sugan, kuwaas oo ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxa ay sheegay inay iskugu jiraan 10 rag ah iyo 8 dumar ah, kuwaas oo da-dooda u dhexaysa 9 jir ilaa iyo 80 sano jir, halka ay cudurka ka bogsadeen 6 ruux. Ugu dambeyn, guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaarayso 376 ruux, 54 qofna ay ka bogsadeen, halka 22 ruux ay u geeriyoodeen.
Waxaa sii xoogeysanaya tuhunada laga qabo in doorasho wakhtiyeysan ay dalka ka dhacdo, iyada oo ay ka digayaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya in muddo kororsi uu yimaado. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo hayo.
Todobaadii lasoo dhaafay waxaa taagnaa walaaca ku aadan in markaasi dad badan ay ka qabaan, kuwaas isugu jira siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, taasoo ku aadan in markaasi madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayaan muddo kororsi. Waxaana arrimahaas ka hadlay xildhibaan Maxamed Idriis Gani oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keenay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka ay muujiyaan walaac ay ka qabaan doorashada la filay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in bisha sideedaad ee sanadkan oo qorsho ahaa in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, bisha Diseembarna ee sanadkaana lasoo gabagabeeyo xildhibaanada, ha yeeshee taasina aysan muuqan. Waxauu hadalkiisa intaa ku daray xildhibaanka in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u muuqan kuwa doonayay inay qabtaan doorashada, islamarkaana taasi ay walaac iyo mugdi fara badan oo la xiriira arrimaha doorashada ay ku abuurtay xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
4 sanana way sharciga doorashada dalkan u qoran. 8 bilood nooma dhibna. Waxaa u dhin hadda waxaa waaye bishii sideedaad, doorashadii bishii sideedaad oo hadda bishii shanaad, bishii lixaad ay bilaabatay. Waa in processka doorashada xildhibaanka ugu horreeya bishii sagaalaad waa in la doorto. December 27 waa in la dhaariyaa dhammaan xildhibaanada. Marka 8 bilood kama dhinne, wax aada u kooban baa ka dhiman. Marka meeshaas inaad ka fiirisaan rabaa horta marka hore.
Waxa hadda keenay welwelka badan siyaasiyiinta iyo daneeyaasha Soomaaliya oo dhan hadda ku abuuraya welwelka badan waxay tahay madaxda kursiga ku fadhida oo markii hore doorasho kusoo galay oo hadda aan u muuqan inay doorasho qaban rabaan. Waqti hadda la joogo oo kale 2016kii markii aan joognay waxaa la ogaa dadku waxay raadinayaan waa u caddaayeen kursiga sibuu u qornaa, ninka madaxweyne raba, ninka xildhibaan raba, ninka siyaasad kale ka shaqaynaya iyo deegaanka kursiga aad u raadsanaysid waa caddayd. Olole doorashaa lagu jiray. Hadda oo December ay saacado noo jirto, Septemberna ayba noo jirto, bil ay naga dhiman sagaalaad ay doorashada inay bilowata ay tahay, meelna aan waxba aana ku sheegin ayaa horta welwelka ugu badan keenay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugahayeen hukuumadda maalintii madaxweynaha la dhaariyey hadaladiisii oo ugu horreeyay waxay ahayd in dalkan uu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Macnaheeda hadduu waayo inuu gaarsiin waayo ma ahan dhammaadka adduunyada ma ahan, laakiin waxay ahaan lahayd beddelkeeda inuu keeno doorasho kaleeto dalka u aadaan.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid ah daneeyaasha Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyay doorasho waqtigeeda ku dhacda, walow madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inaysan muddo kororsi samaysan doonin.
Markaas habeen wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Sacuudiga iyo Ruushka ayaa gaaray heshiis hordhac ah oo muddo bil ah lagu dheereynayo dhimis ay ku sameeyeen wax soo saarka saliidda cayriin si sare loogu qaado qiimaha saliidda caalamka. Sacuudiga ayaa hogaaminaya ururka OPEC, halka Ruushka ay hogaaminayso dalalka aan xubnaha ka ahayn ururkaas ee saliidda soo saara, waxaana labada dhinac la isku yidhaahdaa OPEC Plus. OPEC Plus ayaa isku raacay in ay soo saaraan saliidda ka dhiman 9.7 milyan oo barmiil maalinkii ama 10% guud ahaan wax soo saarka caalamka bilaha May iyo Juun si qiimaha sare loogu qaado kadib markii cudurka coronavirus uu hoos u dhigay qiimaha. Sacuudiga iyo Ruushka waxay hadda isku raaceen in heshiiskaas lagu daro bil kale oo dheeri ah, waxaa sidaasi yidhi ilwareed ka tirsan OPEC oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Heshiiskan ayaa waxaa dhaqangalkiisa sharuud u ah in dalalka aan u hoggaansamin heshiiska May ay dhimaan wax soo saarkooda bilaha soo socda, ayuu yidhi. Dalalka Ciraaq iyo Nigeria oo xubno ka ah OPEC ayaa muujiyey inaysan sidii la rabay ugu hoggaansamin wax soo saar dhimista May. Sidoo kalena Kazakhstan ayaa si buuxda uga soo bixin qodobada heshiiska. Ruushka iyo Sacuudiga ayaa horaantii sanadkan waxaa dhex maray dagaal dhinaca saliidda ah, waxaana suuqyada caalamka ay kusoo fasaxeen saliid badan ayaga oo isku xumeynaya, taas oo qiimaha saliidda dhulka geysay.